Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada taxniin noo sheeday. Intaan ii bilaan video, like noo saar haddii taa markaa u horeysa channel soo booqatay, subscribe gambaleelka furo. Qaybtan waxay ku bilaawaysaa markii ardayda ay arkeen wiilkani, waxay bilaabay inuu ku eedeeyaa inuu hadartan cunto u gadi karin. Sidoo kale wuxuu sheegaya inuu lacagta iskuulka iska bixi karin, aabihiisna mar walba oo cabsan yahay. Dhammaan ardayda waxay bilaabaya inay ku qoslaan. In gabadhii masaakiinta ahayd ayaa bilaabaysa in gudaha ay soo gasho, waxayna weydiinaysaa gabar meesha joogtay, iyadoo u sheegaysa wiilkan maxaa ku dhacay. Gabadhaas ayaa u sheegaysa inay isku dayso wiilkan, waxayna u sheegaysaa inay ka fogaato, waayo wiilka noloshiisa waa mugdi. Waxayna u sheegaysaa inuu hadartan nolosheeda iftiinka ay ilaasato. Gabadhan waxay bilaabaysaa in meesha ay kasoo tagdo, laakiin wiilasha iskuulka ayaa bilaabay inuu hanjabo. Mid kamid ayaa ka codsanaya in wax isla soconaan, laakiin gabadhan way diidaysaa. Waxayna u imaanaysaa wiilka masaakiinka ahi, kaasoo hadartan saarnaa balkoonka. Markaasay ka codsanaysaa inay wax isla cunaan, laakiin isagu wuxuu ku yidhi: "Aniga maxaad iigu soo dhawaanaysaa? Arday badanaa joogan oo dhaya, waa la saaxiibi kartaa oo dhaya." Laakiin gabadhan ayaa tiri: "Ani waxaa doonaya dhaysaa in aad kula saaxiibo." Wiilkan wuxuu bilaabay inuu la saaxiibi karin. Markaas uu meesha ka tagaya, isagoo doonaya in hadartan gabadhan uu burburiyo nolosheeda. Gabadhan ma ka harayso. Dhanka kale waxaan arkaynaa wiilkan isagoo gurigiisa jooga, wuxuu isku daaweynayaa dhaawacyada soo gaaray. Albaabka ayaa loo soo garaacayaa. Markuu albaabka furo, wuxuu arkayaa gabadha qurxooneed. Halkaasna arkayna inuu weydiinaa maxaa halkan kasoo doontay. Gabadhan gudaha ayay xoog kusoo galaysaa. Waxay bilaabaysaa in hadartan u sheegtay in cunto u keentay. Kadibna waxay u sheegaysaa inuu u baahan yahay inuu ogtay inuu cuno. Wiilkan wuxuu bilaabay uu sheegay in guriga ka baxday, wuxuuna sheegay inay saaxiibi karin. Wiilkan isii weydiinayo yiri: "Maxaad u doonaysaa oo dhahay in aniga saaxiibno oo dhaya? Maxaana ka faa'iidaysaa oo dhaya? Arday dhammaantood kaa soo horjeesanayaan oo dhaya." Wuxuuna u sheegayaa markaas inay mucaarad ku noqon doonaan. Kadibna gabadhan ayaa u jawaabaysa, waxayna tiri: "Hadda ka horba arday way iga soo horjeesteen dhaysaa, waxayna igu eedeynay dhaysaa in tartanka ah qiyaamo aa sameeyay dhaysaa." Markaasay codsanaysaa inay saaxiibaan. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay ku qancaysa halkeeda, waxayna u sheegaysaa in hadday saaxiibaan labadooda ay iskuulka dhan ay bedeli karaan. Waxayna u sheegaysaa dadka hadalkooda dhegeysanaya dhaysaa, labadeena dhaysaa aan saaxiibno. Marka dambe waxaan arkaynaa inuu ku qancay. Gabadhan waxay siinaysaa cuntada uu soo diyaarisay, aad buu ugu farxayaa, wuxuuna bilaabaa inuu cuno. Gabadhan ayaa u sheegaysa in beritale uu keeni doonto. Subaxdii waxaan arkaynaa iskuulkan uu kulmaya. Labadooda saaxiibtinimadooda aad bay sii xogeysanaysaa. Midba midkeed waxaan arkaynaa in jarjarta iska hor imaanaya, laakiin gabadha xumed ayaa arkaysa, wayna ka maseeraysaa. Waxayna arkaysaa labadooda dadka isfiirinaya, balse iyada wax ma dhehayso. Markaysa bixin labadooda, waxaan arkaynaa habeenkii inay sii socdeen. Intay socdeen aan arkaynaa inay lugeynayeen. Gabadha xumed waxaan arkaynaa hooyada inay baabuur kusoo deganayso. Markaasay la hadlaysaa, waxayna arkaysaa iyadoo gabadhan la socoto, waxayna weydiinaysaa: "Yaab ay dhaysaa gabadhan dhaysaa, ma saaxiibadaabiya ay dhaysaa?" Gabadha xumed ayaana arkaynaa inay inkirayso, waxayna u sheegaysaa inay ahayn saaxiibadeeda. Waxayna tiri: "Ma aqaaniya dhaysaa, laakiin waa iskuulka il dhigtay dhaysaa." Waxayna sheegaysaa inay arday ay tahay iyadoo inkirayso. Gabadha wanaagsaneed waa la yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso iyadoo aad uga xum hadalada ay dhehaysa saaxiibadeeda siday ugu inkirtay. Dhan kale waxaan arkaynaa hooyada in hadeertan ujeeda isbedelayo. Markay maqashay inay saaxiib ay ahayn, waxay bilaabaysaa in gabadheed baabuurkay saartay iyadoo meesha ka tagayso. Subaxda xigta markuu waagi baryo, wiilkan wuxuu arkayaa saaxiibadiisa oo soo socda. Markaasuu bilaabay inuu fiiriyo, wuxuu arkayaa iyadoo keliyeed murugsan. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadha xumed in hadeertan baabuur ay soo degayso, waxayna isku dayaysaa inay usoo dhawaato saaxiibadeeda, laakiin gabadhan waa iska indhatiraysaa. Mar walba waxay bilaabaysaa inay ka fogaato. Gabadha waxay ogaanaysaa qaladka ay samaysay, waxayna isku dayaysaa inay raaligeliso, balse gabadha wanaagsaneed ayaa ku qaylinaysa, waxayna tiri: "Ani maxaa ku yeedhaysaa? Ani wax ma ku yeedhaysaa? Aniga yeedhaysaa, wax ma dhexidhaysaa?" Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay saaxiibo ahayn, waxayna tiri: "Waa inay iga fogaatay dhaysaa." Markaas u sheegaysaa in hooyadeed horteeda ay ku bardaysay. Gabadhan waxaan arkaynaa inay ka raaligelinayso, laakiin raaligelinta ma qaadanayso. Waxay bilaabaysaa in meesha ka tagto. Gabadhan sida caadiga ahayd bareeg waxay bilaabay in kor ay soo karaan. Wiilkan ayaa arkina cunto inuu u keenayso, laakiin wiilkan wuxuu dareemayaa in gabadha in haddatan ay maqan tahay. Markaas uu bilaabay inuu la hadlo, wuxuuna isku dayaa inuu jijiyo, isagoo ku yiri: "Wax walba waa ii sheegi kartaa oo dhaa, ani saaxiibkaa mihi." Gabadhan ayaa bilaabaysa in xaggiisa ay soo aado. Waxay bilaabaysaa inuu dholaadayso, waxayna tiri: "Waad mahadsantahay dhaysaa, waxaan wax xalli karaa dhaysaa, iska daay." Wiilkan wuxuu la yaabayaa in gabadhan jaawisa dhoolcadeyn oo u badisay wajigeeda. Markaas uu umaleynaa in haddatan wax walba ay hagaageen. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay soo aado dhankii ciyaarta. Intay meesha joogtay ayna arkayna inay imaanayso gabadhii ka maseersaneed. Waxay bilaabaysaa inay fiiriso iyadoo indho xun ku fiirinayso, waayo waxay ogtay inay ka guuleysanayso. Isla marka waxaan arkaynaa gabadha in loo wacay, waxaan loo sheegayaa inay xafiiska imaado. Xafiiska markay imaado, waxaan arkaynaa in loo dacweynaa. Waxaan loo sheegayaa: "Adiga wiilkaas hadlaya maxaa naga dhexeeya? Xiriir maa naga dhexeeya?" Waxaan loo sheegayaa in hadeertan saaxiibtinimadiisa ay meesha inay ku gooso, haddii kaleeto ciyaarta ay dhaawici kartaa laya. Gabadhan way diidaysaa, waxayna u sheegaysaa in meeshaas ay ku gooy kareen saaxiibtinimada wiilkaas ka dhexeyso. Macalimadii askariyadda waxay ku qancinayaan gabadha inay sidaas ay sameyso, laakiin gabadha ay diidaysaa. Macalimadda ayaa tiri: "Mustaqbalka ayaa ku dheelinaya dhaysaa gabadheeda dhaysaa, waxaa loo baahan yahay dhaysaa in hadeertan aad ku noqotid." Gabadhan go'aankeeda ay ku qanacaysaa. Markaasna arkeen cadeen in lasoo bixinay, waxaan la tusayaa sawir laga qaaday iyagoo sii jeeda. Waxaana la dhahayaa: "Labadiina maana laya, labadiina waxaa sameynaysaa laa balkoonka laya waxyaabo xunxun." Balse gabadhan ayaa diiday, waxayna u sheegaysaa in wax ay sameynaynin. Sidoo kale waxay u raacsiinaysaa in halkaasi ay ku leersanayeen, balse askariyadda u sheegaysa in sawirkan oo been sheegin, waxayna u sheegaysaa in dembigeeda ay qarato. Dhinkale waxaana arkaynaa in wiilka hadartan loo hadlayo. Macallimiinta ayaa isku daya in hadartan wiilka ay ku qanciyaan in hadartan oo gabadhaas ka fogaado, waxayna u sheegayaan in mustaqbalkeeda uu burburin. Wiilkan wuu la yaabayaa. Markaasaan arkaynaa inay u sheegayaan in qof oo ka qaaday labadooda balkoonka jooga sawir, sawirkaasna hadartan si qaldan loo fasiray. Markaasay ka codsanayaan in hadartan wiilkan uu u sheegay in xiriirka u jiro gabadhaasi.
Macalimadda ayana arkin cadaadisna ku saaraysa, laakiin wiilka uu la yaabaya, wuxuuna bilaabay aniga waxba ma sameyn oo dhaya, gabadhaasna waa nabaya oo dhaya. Wuxuu isku dayay in hadda oo difaaco. Dhan kale waxaana arkaynaa gabadha xumed oo fasalka fadhisa. Waxay maqlaysaa ardayda mid kamid hadarta in wax dhan oo ka dambeeyey, isagoo sawir ka qaadaya gabadhaasi wiilkaasi. Wuxuuna sheegaa inuu u dhiibo maamulaha, wuxuuna sheegaya inuu ka dambeeyey, wuxuuna sheegayaa labadooda in maanta qof ka mid ah la buri doono. Sidoo kale wuxuu sheegaya xiriirkood meesha inuu ku buri doono. Aad buu ugu farxaya isagoo xatiisa. Waxaana arkaynaa inay dabaaldegayaan, laakiin gabadhan waxay go'aansanaysaa inay badbaadiso, iyadoo hadartan soo aadaysa dhanka xafiiska. Waxayna arkaysaa gabadhan wadiisan dembiya. Markaas ay bilaabaysaa inay fikirto. Gabadhan waxay soo aadaysaa dhankii maamulaha. Markaasay arkaysaa wiilkan isoo la cadaadinaya. Kadib waxay bilaabaysaa in maamulaha la hadlayso, waxayna tiri ani wiilkan aniga isaa isla joognay dhaysaa. Waxayna sheegaysaa gabadhaas in la noqoyo, waxayna tiri qofkaas waa aniga dhaysaa, maanay dhaysaa gabadhaas dhaysaa, sababkaana si qowdana loo qaaday dhaysaa, waxba ma jiraan dhaysaa. Maamulada aad ay ugu farxaysaa, waxayna bilaabaysaa in hadeertan gabadhaas rafteeda ay badbaadiso. Sidoo kale waxaan arkaynaa wiilka inuu yaabay gabadhaana hadalkay tiri, laakiin gabadhan ayaa tiri ani waxaan doonaya dhaysaa inaan badbaadiyo gabadha xumed. Waxaan arkaya meesha ay kasoo tagayso. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadhi wanaagsaneed markii maqashay wayna xisaa, waxay bilaabaysaa inay xaggaasi u soo roorto, iyadoo rabta darta inay cadeyso. Waxay arkaysaa gabadhan hooyadeedu meesha kasii socdo. Markaasaan arkayna hooyadana weydiinaysa gabadhan isku fasal maatiin, laakiin waxay sheegaysaa inay isku fasaleen. Waxay bilaabaysaa inay inkirto, meesha ayay kasoo tagaysaa. Hooyada waxaana arkaynaa inay ka shakinayso gabadhani, waxayna ogtahay in gabadheeda been u sheegayso, waayo waxay ogtahay gabadhaas inay isku fasal yihiin. Sidoo kale waxaana arkaynaa hooyada darta inay garaacayso, waxayna soo bixisay wejigeeda rasmiya, kaasoo ah wejiga xuus ah. Gabadha ayaana arkaynaa si xun inay u garaacayso gabadha. Markay dhaawacyadu adkeysay, waxay bilaabaysaa in hooyadeeda ay kala tuurtay, iyadoo bilaabeysa meesha kasoo roorto. Balse hooyadan wax hoosteeda ayaa bilaabaysa inuu sheegto xaggee aadaysa dhaysaa, meel ajaib meesita dhaysaa, waa inaa soo noqotaa. Laakiin gabadhan ma soo noqonayso. Gabadhan way ka daasay noloshan iqaata inay ku jirto. Markaasay bilaabaysaa in meesha ay ka baxsato. Isla marka waxaana arkaynaa inay ka imaanayso gabadha wanaagsaneed. Gabadhan waa isku naxaysaa, laakiin gabadha wanaagsaneed waxay arkaysaa dhaawacyada ku yaalo. Waxay bilaabaysaa in haddatan jaakadeeda soo bixisay, iyadoo haddatan u hubinayso. Gabadha xumed waxay u malaynaysaa in saaxiibadeeda ay hadal ay weydiinayso, laakiin gabadhan wanaagsaneed waxba ma weydiinayso. Saaxiibadeeda bilaabaysa in gacanta ay kasoo qabtay, iyadoo meesha kala soo roorayso. Waxaana arkaynaa inay keenayso gurigeeda. Markaasay bilaabaysaa niyadda inay u dhisto, waxayna sheegaysaa in gurigan ay joogi ka doonto. Halkaasana arkaynaa aabaheedna oo imaanaya, waxayna sheegaysaa in saaxiibadeeda nolol doonto hadda kadib. Gabadhan waalidiinteeda aad bay ugu fiicnayeen, wax su'aal ma weydiinayeen. Gabadhan waxay ula dhaqmayeen sida gabadhooda oo kaleeto, wayna soo dhaweynayeen. Gabadhan aad bay u helaysaa. Markaasaan arkaynaa inay isla jiifanayaan labadooda. Gabadhan ayaa dhahaysaa welwelna dhahaysaa saaxiibadeeda dhahaysaa, waxayna sheegaysaa mise inay ammaan ay tahay. Sidoo kale waxay sheegaysaa in hadda kadib ay kala hadli doonin, waxayna kala halgelinaysaa qaladka hore. Waayo hadda tan waxay fahantay maalintii Ingiriisa haddii dhihi tani waa saaxiibadeeda, hooyada waxaa laga yaabaa inay garaacdo, waayo waxay u malaynaysaa in gabadhan guri ay karooraysa, sidaasna saaxiib u samaysanayso. Nin kale waxaan arkaynaa gabadhan hadarta inay soo baxayso, waxayna soo celisaa dhankii supermarketka, waayo waxaa jooga wiilka masaakiinka ah. Halkaasaan arkaynaa inay kulmayo. Wiilkan ayaan arkaynaa inuu bilaabo in hadartan baasto u diyaariyo. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay la cunto, iyagoo hadartan bilaabin mase ay ku sakiistaan cabaar. Gabadhan waxay ka raaligelinaysaa wax darteeda iyada loo sheegay. Markaasay bilaabaysaa dhaad igaraal haway dhaysaa, saaxiibadeeda ay sheegtay dhaysaa, ani ma ogeyn. Wiilkan ayaa bilaabay inuu ka codsado, wuxuu yidhi ani ma doonayo dhaa nolosha farxadda badan oo dhaa ani darteena u burburto oo dhahay. Wuxuu u sheegaya in hadartan noloshiisa ay ka baxdo. Markaasuu u sheegaya anigoo dhan noloshii waa mugdi oo dhahay. Laakiin gabadhan ayaa bilaabaysa inay dhiirigeliso, waxayna u sheegaysaa hawlana dhaysaa qof walba dhaysaa noloshiisa saa toosi karaa dhaysaa, isaan qurxi karaa dhaysaa. Markaasay bilaabaysa inuu sheegto wiilkan hadaldeedaan arkayna in dhiirigelin uu ka helay. Markaasuu bilaabay in watiisa ugu soo qaado, laakiin halkaas waxaa jooga wiilka xuma oo gabadhan aad u jeclahay, kaasoo ah wiil taajira. Wuxuu bilaabay inuu isku arko labadooda, aad buu ugu xumaanaya, wuxuuna yidhi waa inaan kala fogeeyo oo dhahay labadiina. Wiilkii wanaagsan waxaan arkaynaa mootihiisana kusoo qaadaya gabadhan. Gabadhan aad bay u farxaysaa haweenkan. Haweenkan waxa uu haween aad u qurux badan, wuxuuna keenayaa gurigeeda. Markaas uu bilaabay inuu macsalamay. Gabadhan waxay bilaabaysaa sidoo kale inay macsalameyso, laakiin qof ayaan arkaynaa meel dhan oo ku jiro, wuxuuna bilaabay inuu daawado. Gabadha xumeed waxay imaanaysaa iskuulka, iyadoo meeshaas fadhiisaan arkaynaa ardayna wax ka sheekayaan wiilkaasi wuu adkaysi waanaysaa. Markaasina arkaynaa mid kamid ah inuu soo aaday ardayda, wuxuu bilaabay inuu dhaho adiga maxaa ka xanaaqaysaa oo dhaya wiilkaas maalta oo dhaya. Wuxuu sheegay inuu fara soo gelin, laakiin gabadhan arkaynaa dharbaaxsiina ku dhufanayso. Aad buu u xanaaqayaa, sidoo kale wuxuu isku dayay inuu garaaco, laakiin halkaas waxaa imaanaya wiilkii wanaagsana. Wuxuu bilaabay inuu la dagaaltamo. Dhammaan asxaabta waxay isku dayaya in hadda inay ku goobtaan, maadaama wiilkan uu keligiis oo keliya. Isla marka wuxuu bilaabayaa dhammaantood inuu garaaco si iska dhicinaya. Halkaas waxaa imaanaya askariga, wuxuu bilaabay inuu dhammaantood uu soo wado, wuxuuna weydiinayaa yaaba oo dhaa qofka dagaalka bilaaba. Dhammaantood wuxuu ku eedeynayaan wiilkan, iyagoo dembi dus ka saaraya, laakiin gabadhan ayaa bilaabaysa inay difaac, waxayna u sheegaysaa in wiilkan oo dhar baxay isla oo kicinaya. Markaasay u sheegaysaa dhammaantood inay doonayaan in wiilkan ay ku goobtaan ee beena sugayaan. Qaybtan intay ku dhamaatay. Haddaa intaad soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa ugu horeysaa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo si aa u noqotid daawadaha ugu horey markaan soo dhigno qaybta xigto. Intaa kulmi doono video kays baxan dhayaa, sidaas nabadgelyo, bye bye saaxiibayaal.